In documentary laga soo diyaariyo jiidaha oo dhan in lasoo duubo. Waxyaabahaanu ka shaqeynaa bay ka mid tahay. Marka waxa weye arrintani dadka ha laga daayo, maalgashi baa inoogu fiican tani. Absolutely, dadka lama minjahabaabiyo. Arrintan waa arrin serious weeye. Dowladdu iyadu hadday leedahay dee xuduudaha caalamiga lama bedelayo, dee taa waa loo ogyahay. Laakiin arrintan dee la bacariminayo, haddaad iska dhicin weydeed, dee waa lagugu bacariminaya. Iyagu waxaanay ka doodayaan oo ay salka ku haysaa waxa weeye Ingiriis baa berigii u qoray, annaguna maanta nu qoraynaa innagoo caalamka la kaashanayna. Dee waa ninkii la marsiiyo, waa loo joogaa.
Laakiin Arkow,
Waana ka baxay.
Ha,
inkasta oo dee inanta waan siinayaa, waan siinaynaa inanta, laakiin su-aasha Yaasmiinay soo dhow, waanu ku follow garaynayna, follow garay adnagana.
bal
Waad mahadsan tahayno ajiibka aad soo ajiibtay. Waxaan idin wada weydiinayaa, yaa cid qof kastaaba hadhow ha ka jawaabo. Waynu ognahay xuduudaha waxaa la dhigay 54-kii. Ma xuduudo kale oo la jaanjarayaa dhici kara oo dad gacan ku rimis ku samayn karaa? Inkasta oo anigu aan aad arintaas aniga laftiga shaki badan baa iga galay, sababtu tahay 20 sannadood baa dhagaheena waxaa ka socday inagoo hadda nabad weyn u degan oo iyana nabad weyn oy Somaliland ka mid yihiin SSC baa inagu socotay. Hal mar dadkeenu dareen kamay qaadan hinfedanimo iyo dhibaatada ina haysata.
Maasha Allah, anigu si yaroo kooban haddaan uga jawaabo, kooxdan halkan degan iyo qolada ilaa ishaysata halka u dambaysa waxay ka midaysan yihiin oo ka dagaalamayaan xuduudda inaan mar keliya sharci laga dhigin. Sidii uga dagaalami kari lahaana uga dagaalamaya. Way ogyihiin inay sharci tahay oo kuwa kaleba way ixtiraamayaan, laakiin waxay dagaalka kaga jiraan waa intaasoo keliya. Geed gaaban iyo geed dheer bay isugu taagayeen. Marka
Waay, waad mahadsantahay.
qof waliba inuu saa u ogaadaa.
Haddaan anna yar halkaa kaa siiyo oo aan isku dayo jawaab, waxa weeye tabta aad eedda u sheegtay 20 sano ka hor Khaatimo ama SSC markii lagu dhawaaqay, dee haddaanan cid kaleba sheegine reerkaa inagu adiga iyo anigu inahay Habar Jeclo, boqorraynu leenahay, sudaamaynu leenahay, cuqaal baynu leenahay, siyaasiyiin baynu leenahay. Dee garaadada way wada hadlaan, way wada joogaan, way wada meel walba wada marayeen. Dee intay soo fadhiisiyaan mar qura kumay odhanin, dee nimayo waxa weeye adduunyadan waa laga tegayaa, dadkuna dee isbeddel baa dhacaya. Dee afxumadan iyo taariikh xumadan aad dadka dhex dhigaysaan ee berrito rurteenna jiilalka dambe cawaaqibka ku noqonaysa maa joojisaan? Ila waxay
Iyo dhulkanaydan lahayn aad sheeganaysaa.
Ha, mar qura miyaad maqashay suldaan keliya oo Habar Jeclaha ama dee Habar Yoonisa barigasha degan? Miyaad aragtay dhaqanka reer Soomaali Isaaqa ah ee la degan oo mar qura ku dhaleecaynaya, odhanaya arrintani 10 sano, 15 sano kadib waxay keenaysaa iska horimaad, inay dadku isku dhacaan, ha la joojiyo? Maalin qura miyaad ka maqashay?
Maya.
Tabtaa loo maqli waaye ee maanta loogu dagaalamaye u tahay qadiyad jirta ayaa maabka ajandaha la dhigayaa. Ma aha wax imika lagu dhawaaqayo. Waxa weeye tabtaa aynugu socodsiino, tabtaa ha u socoto 20 sano, 15 sano, 30 sano kadib waxay noqonaysaa wax xaqiiqo oo dhaboo jirta weeye. Waa halka loo socdo, waa halkaa weeye. Marka waxa weeye dadka matalaya mataqaanaa shicibka reer Somaliland ee halkaa degan, ama Habar Jecla ha ahaadaan ama ahaadaan Habar Yoonis cidda kala ahaadaan, nin walba deegaankaaga iyo xuduudaadana adaa u hadlaya. Dee dowladduna yadaa ka mas-uulo dadka cashuur uga qaadata. Marka arrintani waxa weeye annagu waxaanu dadka sida hoos u og ee la socda ee haddii laa ka dhigo in arrimo laga soo saarana ku rajo weyn, laakiin dadka nala hoos yaacaya mashaariic bay inoogu fiican tahayow waa la laabanaysaan. Waxa weeye wax kaloo idinka socda la kaaliya, waana ka baxay.
Waay, bal Yaasmiin baynu siinaa. Yaasmiinay, bal soo dhawow. Waa ku salaamaynaana, soo dhawow. Arrintan baynu ka hadlaynay maabka. Adiguna waad ka soo hadashay, marka dadkuna wuu ku kala aragti duwan yahay. Nagu waxaanu u aragnaa, yani waxa weeye dee kolley haddaa dee inan reer Somaliland baa tahay, siiba waxaanu inan reer Sheekh Isxaaqa baa tahay. Dee waad ka warhaysaa 20 sannadood waxaa inagu soconayay wax la hado gobolladeena oo la sheeganayay oo aynan dhaadanayn. Annagu tanina tii oo kale inay tahay uun baanu u aragnaa, laakiin dadka qaar waxay u arkaan wax kale oo yacni waa dhulka la maalgashan kara iyo dhulka Somaliland iminka ka talisa iyo waxyaabo badan baa laysoo hoos dhigaya. Arrimahaana anigu waxaan iyo kolley dad badan oo ila fikiri waxay qabaan inayna arrintu sidaa ayna ka fog tahay. Bal soo dhawo, adiguna waad ka soo hadashay inaadeer, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilmaadeeradayda halkaa dad ku jiro dhan waa salaamayaa. Aniga gobollo qaar in laga reebo, inkastoo aniga aan Xamar ku dhashay oo dhulka aan aad u kala garanayn.
Wuu kaa qaad.
Marka waxay igu kalifexeed dad muxuu ahaa dhalinyaradeen niyad jabinayo oo yacni ku forjeynayo dhulaa laga goostay, wax saas oo kale ah. Wixii marka aniga research aan ku sameeyey, Googlena go'aanka ma gaaraan xuduudada. Google waxay un maapka ku muujiyaan ciday u arkaan inay muxuu ahaa territoryga yani dadka imanayo. Sida hadda Maraykanku waa tooni interested nagu ahaa, uu lahaa xafiisaan ka furanaynaa maalgashiga, dadka kambaniyada way tegi karaan, investorska, hay'adaha caalamiga way tegayaan, waa tii lalahaa. Marka dadka ajaanibka unbay u sameeyeen, waana laga falcelin karaa warqad yaroo loo qoraa ku furan geopolitic policy makerska oo yacni Google ayaa sameeya. Waxayna u suubiyaan inay xaqiijiyaan dadka si ay maapka uga socnaato. Marka waxaa malaa laga beyrinaya dadka in ayna tegin dhulalkii la isku haystay oo kale oo dagaalada ka socda oo investmentiga. Sidaan u arka aniga research aan ku soo sameeyey, Googlena policygiis waxaa ugu dambeysay 2019kii inuu sameeyo yacni documenti hadda cusubna research waa ku soo sameeyey, ma jiro oo Somaliland si gaara looga hadlay. Googleka unbaa u arkay. Marka wuxuu uu tixgelinayay dekadahan Maraykanka kusii socdo, wax saas oo kale ah. Markay dadka maapka Googleka isticmaalayaan si u eegaan, laakiin dhulkaa laga tegey iyaga muxuu ahaa si qalad uu uga dhici karaa, waana laga doodi karaa si petition yaroo la qoray ku filanta oo reer Somaliland ay wada saxiixaan, ama hal qof oo email u qoro, ama dowladda xitaa, dowladdaaba awoodeeda ku filanba inay tiraahdo. Laakiin victory ahaan aniga AI-dan ku isticmaalaya, aan research ku raadinaya, su-aalaha ChatGPT aan weydiinaya, waxay iisoo qortay inay tahay guul Somaliland xuduudaheeda loo ifiyey si ay u tagaan dadka uga aqoodaan dhulalka kale, dadka maalgashiga, hay'adaha caalamiga iyo sidaas oo kale ayay iisoo qortay. Marka Google mapkana wax ay shaqo ku leeyihiin ma aha siyaasadda guud iyo aqoonsigeenna. Hadhow xataa redefine waa lagu suubin karaa ama review waa lagu suubin karaa oo waa la yaqaanaa xuduudda isma qarinaya siduu Ingiriiska nagu siiyey, wax laga goyn kara ma jiraan.
Yaasmiine, yaa u diri karaad soron karta adigu oo nacam hawshan daba socdo nacam? Qoladan
Dowladda haddii dad laga waayo waxaa u diri karaa in yar intaynan hadda groupka ku jirin xitaa waa laga qori karaa. Laakiin waxba waxaa idin dhihi lahaa ha ku degdegina. Guushan ha noo ahaato inuu Google-ka uu ku sameeyey yani inuu yani recognitionkay ka mid tahay in Somaliland maanta la aqoonsado oo xuduudaheeda loo aqoonsado. Intaa yaroo ka dhimi mooyaane in Google lasoo geliyo Somaliland. Xataa soo ma ogidin meelahan dhan oo social media calankeenu kuma jiro markasta, xataa markaa isticmaalaysa emojiga calaamada calankeenu kuma jirin xitaa dhowr jeer
Yaasmiine, ma waxaad is leedahay nacam adigu ma waajib baa in intaa yare la calaamadeey in lagu aqoonsado dalkeenu intaa uu ka wen yahay?
Maya, aqoonsiga kuma xirna Google.
Maya, xuduudiisa
Aqoonsi kuma xirna Google ma aha dee, dowlad ma aha, UN kana ma aha. Google waa iska company, ma ogtahay? Marka Google ma aqoonsi ka sugayna annaga kama sugayn, laakiin spotlightna soo saar waa one step ahead sida ila tahay. Hadda dad badan oo aqoon-yahanna waa ku jirtiin ama waaye araga intaan research ku sameeyey, idinka xataa ChatGPT waa ku isticmaali kartiin. Yani ChatGPT waxay kuusoo saaraysaa waxyaabo badan oo qarsan, resource xataa hadday jiraan. Marka wax resource qoran oo dowlad u qortay ama UN u qoray ma ah. Go-aanka waxaa iska qaadatay shirkadan Google aa iska qaadatay, waana technology company oo maababka saxda. Marka inay maabkeena saxda ay soo saarta dunida way fiican tahay. Intaa yaray ka tagan waa la dhihi karaa intaasaa ka tagteen. Xitaa iyaga waxay ka qoreen hadal ay leeyihiin policygooda waxaa ku qoran meelo disputed ah oo dowlado qaar ayna isku raacsaneen ama dalal is haysta ay jiraana jirta. Laakiin mar walbaba annaga waxaan go-aan ku qaadanaa hadba ganacsiga iyo istiraatiijiyada siday ugu badan tahay. Xitaa iyaga haddaba waa lagu qabsan karaa. Aniga inaan kasoo hadlo xataa qalad ay ahayd, because dad badan oo cayaana hadda ku yaacay oo email balaayo qoraay oo petition qoraay. Marka annaga inaan isjabino ma fiicna. Google waa technology company, UN ma aha, aqoonsigeennana shaqo kuma laha. Dunida ayay maabkooda keliya sameeyaan. Maabkeena inay soo saaraan Somaliland ahaana waa wax noo fiican. Intaa yaray ka tageenna waxaa laga suubin karaa petition, emailaa la qoraya, intaasoo qofaa petition suubinayso. Xitaa petition aan suubinaynaa, waa share garaynaynaa Google inay saxda ay ku darto dhulkeeda Somaliland intay ka tagtay.
Waxa ay hadda sax ku tahay ayaanu maapku saxsanaanin, laakiinse waxay hadda caddaysay Oo hoosta ku qoran inay Somaliland kaga duwan tahay Soomaaliya inteeda kale.
Ha, marka awalba Somaliland yaa dush kuusoo saari jiray? Ilaa wax lama aqoonsano, dadkao dhan way naga baqi jireenba, magaciinaba kor looma soo qaadi jirinba, meel kale aan ku hoos jirnay. Marka aqoonsigii iyo waxyaabo badan ay ogyihiin oo aan la qorin hadda. Wax la qoray horta ma jiraan. Maraykanka dhaqdhaqaaqiisa, kambaniyada ku dhaqaaqaya, dekadii. Marka Google inaan annaga soo korno way fiican tahay. Annagaaba cadow la hoosaa naloo eryanayaayo. Hadda xataa laga yaabaa in laga hortago la yidhaha waa Google aa u tusteen dadka maababka ugu soo tusteen Somaliland, waa la dhihi karaa. Annaga dhexdeena inay ka bilaabato ma fiicna. Dhulkeenna cidna lagama qaadi karto. Ingiriis siduu u gooy waa adduunyada territorygeed wuu kala go-an yahay markay noqoto dowlad ahaan. Google waxba ma ka bedeli karo, waa shirkadda Habshiil oo kale waay ama kuwa telecomka oo kale waay. Maigu raacsantihiin taas oo kale?
Horta Yaasmine, waan ku salaamay. Runtii dee kolley adigu waxaad nala wadaagtay iminka xog aad arrin aad ka howlgashay ama aad raadisay xogteeda dhabta ah. Laakiin waxaanu dhammaanteenba dee isku raacsannahay haddii petition laga aynu ka inagu ka qayb gelayno shicib ahaan, ka reer Soomaali ahaan, iyo haddii xukuumad ka qayb gelaysaba, in ay fiican tahay. Waynu isku raacsannahay dee inaynu ka muuqano maapkeenu uu dee Google Somaliland lagu xuso. Taas waynu garanayna, way fiican tahay. Laakiin waxa aynu at the same time isku raacsannahay in aanay maapkeenni intaa ku dhammayn deegaanada bariga, hadday tahay bariga, dee dagaaladuna beryo dhawaada ay ka dhaceen, iminkana laleeyahay maamul baa loo sameynaya. Marka waxa concernka keenay ama dee calaamad su-aalka keenay waxa weeyaan qoladaa imikale maamul gaara baanu samaysanay in xadkii laga gooyo oo aan lagu xusin iyaga Somaliland.
Xadka security ahaana looga goynaa. Gaalada la doonaya inay yimaadaan ayaa waxaa loo sheegaa inay halkaas red light ku egyahay. Laakiin Google waa shirkad. Waa maxay Google? Google waa shirkad technology. Shirkad technology ah xuduudaada yani waxba kama
Marka ma waxaad leedahay adigu anytime baa dib loo codsan karaa in la yidhaahdo dee intaasaa ka tagteen berigii, intaana Somaliland bay la socotaa?
Laakiin hadda annaga shidi inaan isku kicino ma fiicna. Ina Somaliland taba Google-ka lasoo geliyaaba victory ah. Xitaa ChatGPT gal aniga halkan waxay ugu soo qortay aqoonsigeedii iyo istiraatiijiyadeedii Somaliland waxay u tahay victory. Waxaan ku yiri wax document oo laga qoray oo Google ama Maraykanka ay wadaageen ma jiraan, ama cid ka wada hadashay ilaa hadda wax document oo qoran ma jiraan. Marka waa wax miiska dabadiisa dad uga wada hadleen ama ay iyaga arag ogaadeen, because shirkaddan shirkad weyn waay. Inay kusoo ogaataba in muxuu ahaa lagu soo shaacbixiyo oo maabka lagu soo geliyo dunida waa victory, guul waay. Haddana intaa ayna tusta Google kuma goynayaan, because dunida marka loo fariisto UN aa jira, adduunyo data badanaa jirto, dowladaa jiro, xuduudaa jiro, boundariesaa jiro. Sida Ingiriisku u gooyay noqonaysaa, cidna kama qaadi karto. Marka ayayna ka horteginaa idin dhihi lahaa aniga.
Maye, dadku waxa weeye un horta mid ha la kala saaro. Iminka inantan hadlaysa iyo anigu hadalkan idin idhi iyo horta laba mid ha la kala saaro. Xaqiiqada dhabta ayaan anigu imka idin wadaagay ee ah iyagu ajandahay wadaan. Midna waxa weeye ta caalamka iyo wixii dee lagu raadsanaya mashaariic iyo horumar weeye. Midna waxa weeye ta la curinayo. Sida aynu isula qaadanay 20 sano ka hor baa SSC magacaa la sameeyey, cidi waxba umay arkayn, cidina kamay hadal. Maantana waa inaga aragnay halkay marayso. Isla markaa sanadkan horraantiisina waxa la bilaabay in ay maabka lasoo farageliyo oo maaragtay iyagoo dowladda Soomaaliya la kaashanayaan. Marka ha la kala saaro wixii dee shirkadda Google-ka iyo wixii ganacsiga ee adduunyada laisku eryanaya iyo realitiga dhulkii yaalaana waa in la kala saaro, in laisku dara maaha. Marka anagu kolley waxaanu ku doodaynaa uun dadka hogaaminaya madax dhaqameedka deegaamadaas ka soo jeeda, haddana afkaba ku dhufto Habar Jeclo iyo Habar Yunis, oo dowladduna ay daba fadhido arrintaa la wada ee odayaasha xagga kale ka soo jeedaan, siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda ay wadaan ee ay dowladda Soomaaliyana baagabka kaga dhiganayaan, dowladda Soomaaliyana ay la tiigsanayso nimanka UN-ka u jooga. Arrinta Waa in sideeda inaguna aynu wajahno. Marka ha la kala saaro, sidaana ha la ogaado.
Ma ogtahay Ingiriiska ee xuduuduhu u kala sameeyey ee ka xoroobeen Somaliland, inta gobol ee ka xorowday xuduudkeeda ee ka xorowday cid ka saari karta ma laha. Qolana Talyaaniga ka xoroobeen, qolana Ingiriiska ka xoroobeen. Marka xuduudaha sidaasay u kala dhigan yihiin. Dib dambe yaa u kala shaandhayn kara?
Maya, xuduudaha waa la ogyahay, laakiin waxa weeye mid ku darso, xaqiiqada dhabta ah waxay tahay xuduudaheennii inagu inagii la yaacnay. De marka run isu sheegayno, innagaa la yaacnay, mataqaanaa, raggiina matelaya baa la yaacay, dee murankaa ina geliyey. Marka waxa weeye dee murankii baa la rabaa sidii looga bixi lahaa. Eeg, xuduuduhu waa halkoodii, laakiin raggii muranka geliyey maanta siyaasiyiin baa jooga, baarlamaan baa jooga, guurti baa jooga, wasiiraa jooga, madaxweynea joogo. Bal waxaad noo sheegtaan inta halkaa lasoo istaagay ee si cad u tidhi waxa wada hadalna Soomaaliya nama dhex marayaan, dowladdeeda aan 60kii kula biirnaynana wanagii 91kii dib ugala soo noqonnay. Waxa weeye inugu kala gaxeeya nin gur oo yidhi ama wasiire ahaada ama madaxweyne ahaada ama baarlamaan ahaadee ma jiro. Marka meeshii waxay noqotay uun yaa haddaba yaa afku xoogley joogaya, yaa afku xoogley wax ku iibinaya. Xuduudahaaga adaa lumiyey, ama Ingiriis ha dhigo ama cid kale ha dhigtee, adigaa dee ummad la doontay, ummaddii way kugula murmaysaa iyadoo million people lagaaga dilay oo magaalooyinkaagii lagu burburiyey. Hal siyaasiya oo ka soo jeeda Villa Wardhiigle ma aaminsanaa in ceesaane kaaga dhimatay, mataqaanaa, dagaalkii dowladdii Soomaaliya. In iska daa bila'aadane, ceesaan lug jaban in lagaa dilay kuma aaminsana. Marka xaqiiqada dhabtaada waxay tahay murankan waxa ka saari kara uun dadka shicibka ah, dadka hogaaminaya oo dowladduna ay daba fadhido.
Wixii siyaasada waa xaggeedii, laakiin Google mar walba waa la sixi karaa. Dadkan waa lala xiriiraa, email yaraa loo qoraa, petition yaraa la saxeexaa inay dad badan isku raacsan yihiin ama government level aa lagu raadin karaa. Waxaa la dhahaa waxaad samayseen saxa, xuduudaha saxa, intaas keliya waa la dhihi karaa, waana wax xaqiiqo meesha
Marka Yasmine, waa option noo furan, soo maaha?
Waa option noo furan, haa, haddaan ku
Insha Allah, may, insha Allah waqtigeeda iyo ama hadda noqotee. Runtii un waxa calaamad su-aal keenay arrintan dee maamulka nimanka cankamidka ahee dee Xasan Sheikh uu leeyahay waxaan ka wadaa bariga Sool, magaalada Laascaanood baan ka wadaa, ayaa iyo maabkii oo la bedelay. Marka taas haddee calaamad su-aal keentay dee
Maya, waa coincidence, way isku soo aadaa laga yaabaa. Xitaa Google inaysan war u hayninaa laga yaabaa, because Google waa technology.
Marka inagu how confident aad yani intee leeg baynu kalsooni intee leeg baad ku qabtaa inaanay labada arrin iskhusaynin? Adiga laftigaaga haddaan su-aashaa ku weydiiyo.
Waxaan ku qabaa inaysan Google cidna shaqo ku lahayn, siyaasadba shaqo kuma laha. Waa technology company. Dunidana ma aqaan cidda Yurub ila joogto.
Technologyga marka dad siyaasiyiinihii siyaasada ay wataan soo uma soo gudbin karaan sidaad adiguba leedahay petition baynu u gudbin karaa?
Maya, petitionka waa codsi un, intaasoo number email un baa loo
Marka tan imika la sameeyeyba codsi loo soo gudbiyey sooma noqon karto tan imika sameeyey?
Maya, Iyagaa policygooda ku gaaraa layidhi.
Inkastoo aad dee aynu leenahay dee inaynu ka muuqano maabka faa'iida aynu ku jirto.
Aniga waa research garay wax documenti inay jiraan oo cid un la xiriir. Xitaa aniga aad waxaan kalsooni ugu qaba inuu Maraykanka influence garay.
Insha Allah.
Yaasmiin hadda ka hor Yaasmiin waxaan xusuusnahay, ma aqaan dhowr sano ka hor, ma aqaan hal sano, 2 sano ka hor bay waxay horta Yaasmiin aad waxay wax uga qortaa waa Muqdisho iyo siyaasadda Turkiga iyo balaayada siduu lacagta uga gurto dekedaheeda iyo balaayadeeday maqaal dheer ka qortay, Twitter ku qortay. Twitter oo dhan baa gariiray leana research fara badan bay ku samaysay Turkiga. Markaasaa Twitter oo dhan dhowr bilood arrintaa lagaga hadlayay, ay soo bandhigtay sida Turkigu xoolaha uga qaad Muqdisho. Yaasmiin, maxaad uga qori weyday in badan Somaliland? Muqdisho aad u badan tahay qoraalkaagu ya.
Muqdisho waxaa yani dhalinyarada yararka oo reer waqooyiga markay meediyaha ku jiraan ayaa la ciriiriyaa badanaa. Aniga siyaasadda ma galo, dadkaanayta ma garanaysaa TikTokyada ka caytamay waxaa ma jecli, laakiin dhalinyaradeena marka cunaha la qabto oo yani lagu shido waxyaabaha qaar ah aniga soo baxaa. Waagaas waxayd waagii baddana lagu haystay.
Haa, waa runta, waa berigii badda, waa runta.
Badeena lama kirin Oo Soomaalida oo dhan ay lahaayeen badeena, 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 gobol walba uu lahaa. Marka waxaan kaga fujiyey in isbitaalka Digferna 5 sano inta loo saxiixa Turkiga ay muxuu ahaa 15 sano haystaan, oo weliba magacii laga bedelay, in muxuu ahaa dekada Soomaaliya ee uu haysto ninuu sodog u yahay Erdogan.
Taariikhdaas oo dhanaa keenay.
Wallaahi waxay keentay waraaqahoodii, heshiisyadii lala galay, all the waxay keentay evidencekii oo dhan bay soo dhigtay Twitter. Twitter oo dhan baa gariiray, bilo dhan baa doodaasi socotay, ka waran.
Hadda xitaa middan waxaa iga soo hadalsiisay markaa arkay dhowr qofood oo la wareegayo, dhallinyaradeenana ay aamuseen oo yacni ay ku yara adkaatay. Taana muxuu ahaa, waa kasoo samey research, wax problema ilama aha.
Ma Yaasminay, anigu waa ku garanayaa dee, waxaan ahay koley adna waad garanaysaa magaca haddeerto markan magacaaga dee inanta noo sheegtay markiiba waa ku gartay. Marka way fiican tahay dee dalkaaga, inkastoo dee adigu aad dee Muqdishona kusoo kortay. Dadka qaar baa iminka dee marka codkaaga halkan dhegeysanayaan odhanaya, caawa qolkii waxaa la keenay qolyihii xagga ah oon ku garanaynin, ma garanaysaa?
Anigoo Muqdishoan kusoo koro, codkaygu waa keedoo kale.
Maya, adigu waad ka yara dhowdahay, laakiin dee Yaasmin iyadu
Aniga way garanaa reer waqooyiga, muxuu ahaa, adeerkaya iga sii darnaaba, Kastana iga darnaa oo journalist caan ka ah Hargeysa. Aad iga sii darnaa luuqadda anigaa.
Marka anigu dee waxaan hayaa
Ninkan heesaamo waa adeerkeed rube, ninka fanaanka weyn miyaada maqan?
Waan garanaya, saaxiib baan nahay, waxa wadha soo garanaya, anagu isku magaalaanu leehayne, anagu reer Shafiil baan isku ahayne. Marka way fiican tahay dagaalka runtii. Adigu de kolley dad badan waad uga fara dhuudhuuban tahay iminka xagga siyaasadda koonfurta iyo de waxa ka socda. Waayo de meeshii baad garanaysaa, meesha aad kusoo aad ku barbaartay oo dee aad asxaabtaadii o dhan ay weli joogaan. Marka dee dadka runtii Somaliland ay u baahan tahay baa tahay adiga laftigaagu baan odhan karaa. Marka dee dalku waa dalkaagii, dadkuna waa dadkaagii. Marka hawsha qofba dee inuu in ma garanaysaa wixii uu garanayo uu de wax ka qabto waa wax aad loogu baahan yahay oo dhinacyada la isla qabto. Marka dee barasho wanaagsan, dee bar iminka isbaran mayna, anigu waa hayo bari baan waad garanaysaa, ma garata?
Hay, iga war.
Khayr iyo caafimaad, wallahi waa la iska wacan yahay, ma garata?
Anyway, muxuu ahaa inay maxaa Somaliland halkaa lasoo saaro. Teeda kale maalin walba annagaa isku shidna dadka oo kaga horeyna halka loo duulaan taga, annagaa tusnaba oo toos. Hadda Google-kan yara inaan kasoo hadlo xitaa way igu adkeyd because markaan Kasoo hadlo dad badanaa intay Google targetsanayo, markaas intay annagii na akidayaan.
Ma insha Allah.
Ay dacwo
Insha Allah wixii hoos loo dhammayn kara in hala dhammeeyo. Kolley dee arrintan shakiga weyn iyo waxa keenay dee nimanka iminka isku sheegaya le maamul baanu ka samaysanay bariga Sool ama magaalada Laascaanood ee sheeganaya dee ilaa duleedka Burco iyo ma garanaysaa gobolkii Sanaag ee kala badh ee ka dhigaya xuduudkii dee ahaa Garowe agtiisa yoocada ahaa, ka dhigaya inuu halkan yahay, dee u bedelay xuduud ma garanaysaa qabyaaladaysan. Taasaa markaa shakiga keentay oo ila nimankaa dee maxaan ku dhahaa, Xasan Gurguurtay iyo xukuumaddiisu dee waxay haystaan iyagoo caalamkay aqoonsi ka haystaan, ma garata? Inagu waxa weeyaan xadkeennii xilligaan xornimada qaadanay, khaladaadka dhacay haddii aan dib u yaro noqdo, khaladaadka dhacay dee khaladkii marka hore aynu galay ee Somaliland ay qaaday xorriyaddeedii halkaa geysay, dee xilligaa dadkii joogay waxay u arkayeen in ay Soomaali isu keenaan oy dee Soomaali mida sameeyaan oo shanta Soomaaliyeed oo dhan isu timaado. Markii dambe xitaa ay labadan isku biireen, aan idhaahdee koonfur iyo waqooyi isku biireen, iyada oo aan weliba condition la-aan la isku biiray oo dee waqooyiga ay geeyeen xorriyaddoodii halkaa geeyeen. Markiiba waxa aynu haddana kabaa u ilanay inaynu Afrikadii la haystay aynu nahno, aynu ama hees ha noqoto ama gabaya ha samey ha noqoto ama tababara aynu u fidino ha noqoto, in la yidhi aynu Afrika xorayno. Hadda eg, yani waxyaabaha keenay marka in caalamku il gaara inagu eego oo la yihahdo nimankan waa niman xawli ku soconaya, dee nolosha ka rida oo yani dagaala in laynagu furayo, in inqilaaba laynagu diyaariyo iyo in magaranaysa waxyaabahaas oo dhan laynagu kiciyo soo dhaweeyey, iyo in magaranaysaa uu dee nin military inqilaab sameeyo oo dowladdii dee uu inqilaabo. Waxa dhacday marka khaladkaa hore waxyaabahaasoo keenay. Khaladka dambe ee dhacayna wuxuu yahay, kolley anigu haddaan fakarkayga yara gaaban ama maskaxdayda siday tusayso, markii dagaalka ilamaa iyo 82-kii ee sana markii ay baxday, Ilamaa iyo 91-kii, sagaalkaas sannadood markii la dagaalamayey ee dee hanti badan ku burburtay, nafo badan ku baxeen, aakhirkii Ilaahay dee uu nasrigii siiyey ee dalkii la xoreeyey, Siyaad Barrena uu cararay dalka, iyadoo dee waxa weeyaan dagaalku dee markii uu Muqdisho iyo Koonfur ka dhacay unba dee xorriyaddu soo ay suurtagal noqotay in dalka la xoreeyo, Siyaad Barre qaxo. Waxaa dhacday, anigu fakarkayga, markan dambe xitaa go-aanka la qaatay lagama baaraandegin. Sababtaan looga baaraandegin waxay tahay, waxay ahayd ila calankan iyo kursigan yaalla United Nationka labadaba waxaa iska lahayd Somaliland. Inay calankoodii iyo kursigoodii iyo waxoodiiba intay soo qaataan Hargeysa ayaa calanka laga taagay, ay dib halkaa uga soo noqdaan oo Koonfur xitaa jaanis badan baa halkaa ku jirayoo dee intaasoo sannadood baa dagaal ka socday oo qabqablayaal dagaal, maxaan ku dhahdaa, nimankii dee maxaa la odhan jiray, warlordskii, maxaan ku dhahdaa, balaayoo dhani ka socotay iyo dagaalkii qabiilooyinka ay isu dilayeen. Yacni jaaniskii halkaa ku jiray ee ahayd in la yidhahdo, war xorriyaddii aan beriga halkaa geynay waa annaganoo calanka iyaga iyo kursiga iyaga waxyaga aan calan kaleba la samaynina, kaasun inta lasoo qaato la yidhahdo waxyagii aanu idiin keenay baan la noqono, Hargeysada iyadii calanka laga taagay baan kula noqono. Eeg, markaas waxa weeyaan innagaa nayla baryi lahaa maanta oo loodhan lahaa maye aanu idinku soo biiro, hadda eeg, aanu idinku soo biiro. Marka jaaniskana waa la lumiyey. Ta kale, haddiiba ay dhacday xitaa oo jaaniskaa la lumiyey oo calan gaara la samaystay oo la yidhi xorriyaddeedii aanu lumino waa la soo noqono, dadkii falal dembiyeedka geystay ee wadan reer Somaliland xasuuqa u geystay ee dee maatadooxa sameeyey dee lagama daba tegin oo lama odhanin qof walba halka uu joogo. Haddii aan xitaa sharci lala tiigsan karaynin, yani qof waliba ha laga howlgalo in sidii yani in de lagu fuliyo wixii ay geysteen, goob kastoo ay marayaan lagaga fuliyo. Taana lama samaynin. Oo taana haddii la samayn lahaa waxaa la odhan lahaa waxyaabahan dhacaya maxay u dhacayaan? Waxay u dhacayaan dee waxa keenay arrimahaasa. Dabeedna waxaa la odhan lahaa war dadkan kala gura. Iminka waddanka Yugoslavia la odhan jiray markii uu burburay, waxyaabaha dhacay, Yurubba iyo America way isku xasuuqeen. Yacni qof gurub gurub bay isu laayeen iyo magaranaysaa ayay isu dileen. Dabeedna waxaa la yidhi, war maxaa dhibaatadan maxay daaran tahay? Waxay daaran tahay dadkanu inay kala baxaan baa ay doonayaan. Sidii baa lagu kala guro, deedna qolo walba leeyahay xorriyaddeeda gaar ha loo siiyo. Marka iminka midhka calaamad su-aalka keentay waxay tahay, iyadoo aynu ognahay in Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu ay dee faragelin dee qaawan ku sameeyeen oo halkaa dagaal ka dhacay oo Laascaanood, dabeedna in ay meelihii ay sheeganayeen la mariyo xad cusub oo xuduud cusub loo sameeyo, maab cusub, waa marka dee calaamad su-aalka keentay dadkoo dhan ay dee yaaban yihiin runtii. Marka taana haddii afuudda insha Allah waa in laga howlgalaa uun.
Dhagdhago, dhagdhago, ha ka bixin topica. Dadkii hoosta jooga waxay leeyihiin meel kalaad nala qabatay, ha ka bixin.
Maya, aniga waxaan kuleeyahay, mataqaanaa, goboladan horta laisku haysto, Puntlandna gooniyay ka tahay oo I don't know siday u yeelan karaan dowlad ama state Soomaaliya uga mid noqon karaan. Annaga waxaas inaan ku mashquulno looma baahna. Somaliland meel dheeraa laga keenay, hadda waxay maraysaa meel fiican. Aqoonsigeed inuu yimaado, dhaqaalaheeda la dhiso, investorska iyo dunida caalamka waxay xaq u leedahay ama deymo ay qaadan karto, dib u dhis loo sameeyaa u furan. Marka muxuu ahaa, cid walba shaqadeeda ha qabsato. Aniga cid haddaan wax ka hadlaya xataa si cilmiyeysan inaan muxuu ahaa aan ka hadlo. Xasan Sheekh dhulkiisu haystaa, iyagaaba tooda haysataa. Qoladan Sanaaga hadda dagaaladii ka dhaceenna wax iska conflict waa, cidna laguma eedeyn karo oo yacni Xasan Sheekh markii hore ma keenin, labada reeroo meesha deganaa isku dhacay. Hadda marka reer Somaliland waxaa u bannaan inay dantooda ilaashadaan.
Sanaag maanta Sool dhe, Sool.
Ah, Sool.
Yaasmiinay, halkee baa labada reer isku dhaceen? Yacni halkii masool?
Maya, Xasan Sheekh baa markaas nagu markii hore nagu dhex jiray markuu dagaalka koowaad.
May Inaguma dhex jirin, laakiin dee reere kuma dagaalamin halkaa, wax reeroo ku dagaalamay ma jirta dee. Yaasmiinay.
Dhibaato mala. Hadda focuska annaga danteena meesha ku jirtaan raadsanayna. Haddaa doonaysaan goboladan ka dhiman meeshana petition la qori karaa oo there's a way. Anaa idiin hubataa, waa la sixi karaa. Google dowlad ma aha, UN ma aha. It's very simple. Laakiin waa inaan kasoo muuqano waxay noo tahay muxuu ahaa Political victory inoo tahay annaga inaan maapka ka soo galno Google mapka, because shalayba kuma jirinba wax Somaliland la yidhaha kuma jirin. Intaasaa uga baxaa.
Bal Calina siiya, Cali, Calina siiya.
Waa mahadsan.
Degmana siiya, degmay soo dhow, degmana way
Maya, Cali waa kii dhacay.
Cali wuu degay.
Cali wuu Wuu iska fadhiya.
Degmo. Cali wuu tegey.
Ma joogay.
Cali waa siin weydeen, waa siin weydan Cali.
Ha, ilaa maanta ilaa maanta Cali dhowr goor baan siina da wuu soo bixi waayeen. Maasha Allah.
Waayo, degmana siiya, degmana siiya, ku socdo.
Degmo, soo dhawow.
Laakiin Degmo, Laakiin Yaasmiin waxay inoo sheegtay una alla waxbaa igu baxay.
Waayay, waa bal degmay soo dhow.
Degmo maxaa ku dhacay?
Degmay Mise no more baa soo baxday?
May, degmo ku socon doonaya inaa dhahdo.
Degmo, degmo.
Ah, bal degmay soo dhawow haddaad time hayso. I think waa xilligoodii shaqadee.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Salaanta kadib, innaga arrimaheennii halkani meel fiican bay marayaan.
Maasha Allah.
Waxaynu sugaynaa uun qolada la yidhaahdo think tanku. Waxa weeyaan iyagu ballanta way hayaan, laakiin in kuwa qaad kuwa Kongareeska ka socda ee arrimaha wada ayaa la doonaya in ballan looga sameeyo inay Ciro waqtigu ay qaabili karaan. Marka taasaa saaka layla yar wadaagaya howlo kale. Marka howlaha kale halkan kama sheegayo. Waxa weeyaan waa inay quiet ku socotaa. Idinku maanta muxuu ajandihiinu muxuu daarnaa?
Wallaahi Google Mapkaasaan degmay aada uga hadlayna oo nidhi armaa sidii arrimihii berigii hore laynagu xaday ee qadaadweyntu intay isu soo geysteen ee ahayd inay 20 sannadood lahaayeen SSC dhulkeena sheeganayaan oo kale uu yahay. Arrintaa Googleka unbay arrintu aada ugu badnayd. Arrintii maxaabiisteed la soo wadaagtay aad tiri waxaan maqlay maxaabiistii bar bay la baxeen. Anigu arrintaa maan maqalin, bal dadkana wallahi bal baan weydiin weydii baan islahaa waaban
Inankii fariin baan horta waxa laygu yidhi ma laga wada bixina, qaar bay la baxeen.
Haye.
Marka inankiina fariin baan uga tago, waan sugaya inuu igu soo celiyo, kolley shaquu ku jiraa. Laakiin arrimo kalaba soo kordhayo, Imaaraadkii baa dardar gelinaya oo Danina u yeedhay, ku yidhi lacag baan ku siinaynaa, waa inaad Soomaalidii South Soomaaliya oo dhan isugu keentaa Garoowe oo shir u qabataa oo Xasan Sheekh waxaa laga hoos baxee.
Haye.
Marka Xasan Sheekh wuxuu doona ha gale, haddii Deni taa lacag lagu siiyo, dhaqaalo lagu siiyo, wuxuu hoosgaraynayaa meeting sida doorashada hadhow tolay faceka yeelan doonto iyo futureka. Marka Xasan Sheekh warba uma yaalade haddii imka lacag lagu siiyo, Imaaraad ku siiyaan Deni, wuxuu dhurayo dhanba xagal naaniya ka socdaan. Marka wuxuu sheegi dhulbahantahana wuu lugoynayaa, waxa la yaala wuxuu soo biirinayaa ma jirto. Dhulkeenuna weligeedba ama maab meel ha geliyaan ama magacyo ha u baxaan, soohdimahani waa soohdimo aan la bedeli karin. Afrikana waxay ku heshiisay xuduud wixii soohdimihii uu colonialkii u dhigay inaan laga bedelin. Samaad garan? Soomaalida kalena maba diiwaangelisana.
Degmoy. Degmo adaa watee miyaad maqashay?
Soomaalida kalena diiwaanka kaleba kuma jirto ya.
Sheekh Shariif miyaad maqashay isagu inuu ka hadlay Somaliland wax ka yidhi?
Ma anuma sidaa xaggaa ma dhegeysta, iyaga warka koonfurta ma dhegeysta, laakiin warkan kale ee adduunku dhigdhigayaanu baan sheegayaa. Marka waxa weeyaan Deni wuxuu imanayaa, haddaanu maantaba joogin, Imaaraad ku imanayaa, lacag baa la siinayaa, wixii kaloo dhan buu qaybinayaa Ya.
Wuuba joogaa baa laynagu soo qorayba. Imaaraadku jooga wataa lasoo qoray.
Exactly, lacag buu soo siinayaa, shirar buu qabanayaa, Soomaalidoo dhan xaggaasay isugu imanaysaa. Wixii waxa lagu yidhi maxay ahayd holay kuwan ku jira baarlamanka ku jira dhulbahantahana anaa gacanta kuu soo qabanaya buu yidhi. Iyagu dee ool waa hunguri weeyaan waxooda, lacag baa la siinaya. Madax dhaqameedkan kale dhulbahantana maxay degmayda ku tiridhe, one by one halkay joogaan baa assassination lagu wada samaynaya. They all get rid of it. Kole caawa waxa laga yaabaa inay qaar badan dhuumanayaan, iyagoo hawada in laga toogta la doonaya oo la mariyo. Marka iyaga warbaaba usoo baxay, ama meel geed ha ku shiraan ama aqal isugu yimaadaan, warkooda wuu soo gabangaabsamayaa. Hay teena inaan gudaheena ka shaqayno weyaan. Inaka maxay noo dana? Inaka maxaynu qabanaa? Adduunyadan albaabo badan baa furmaya, waa inay albaabada la jaan qaadna oon diyaar u ahayn u ahaanaa, waa inaan ready u noqonaa. Dad baa imika imanaya maalgashiya, guruub baa soo socda Maraykan ka imanaya, sharkaday ayay yihiin, wadanka way imanayaan, way indha indhaynayaan, meel kastay eegayaan. Haye, wayna waxaasoo dhan ammaankeena iyo waxayna kasii shaqaynaa.
Wax weyn baa inoo soo socda.
Arrintan Lalahaa wadanka.
Inaan u soo diyaar garowna yaa.
Arrintan walba lalahaa walba waxaa four baynu taagano, waxaa la doonayaa in tiri, bal waxaas maan fahmin, muxuu yahay horta?
Ma xaggee ku qornayd?
Oy, walba eg trafficka iyo maalgashiga yani.
Okay, aan kuu macneeyo.
Hay, waxaas baan
Sharkado markii la maqlay macdanta lithiumka iyo copperka meesha ku jira iyo batrool baa ciiraya. Already waxaa jira sharkado diyaar ah oo dealka u kala baratamaya. Sharkadihii markay eegeen State Departmentka, Soomaaliya ku qornayd. Soomaaliya meelaan la tegi karinoo la ban gareeyo weeyaan. Markaa dabeedna iyagii baa su-aalo weydiiyey.
Maxaa degma aamusiyey?
Raaliga ahda, teleefon baa soo gelaya. Marka arrintan la dhaqdhaqaajiyo waxaa weeyaan saddex qodob. Waa in State Departmentka lagu kala saaraa Soomaaliya iyo Somaliland. Dee two different entity way laga kala dhigaa. Midna waa la ban gareeyey, midna Maraykankii baa wata, waa la tegi karaa. Waa in loo easy looga dhiga dadka maalgashadayaasha iman kara, ay si hawl yar ku tegi karaan. Waa in xafiis socdaala ama safaarada ama consulata laga furtaa Hargeysa, oo dadka tegayaana ay dee ka helaan macluumaad, information dheeraada ay u baahan yihiin. Saddexdaasaa imika iyo diiradda saaran. Dee already way pass gareeyeen. Donald Trumpna waxaan maqlay wuu sign gareeyey. Ta kaleu sugaya waxa weeyaan in qoladaas iminka waxaa soo gudbisay wafdi bay doonaysaa inay u dirto Somaliland. Wafdigaa qaar waxaa ku jira maalgashiya. Markay waxay soo celiyaan, ay soo report gareeyaan meesha say u arkeen siday tahay, ayay wax ku qaadan doonaan. Telefoon baa igu soo waashay.
Ha, phone baa kusoo gorgoraa.
Waxa weeyaan wax imika bilaabmay. Maraykanku meel iskama dhex gala uun. Markuu meel doonayo inuu dasro oo wax ku yeesho, de isagu xeerar iyo nidaamo u samaystaa. Xeerarka iyo nidaamadaasi waa process iyagu leeyihiin ay soo maraan. Processka iminka halka albaabkii ugu sarreysay bay taagan tahay. Waxaa la sugayaa inuu madaxweynuhu yimaado oo wixii lagu heshiiyey iyo wixii miiska yaalla dabadeedna uu isaguna accept gareeyo oo qalinka lagu duugo. I believe iminka space siduu u socdo, military basekii dhismihiisii wax yar baaba ka hadhay. By December wuu dhammaanayaaba. Already way bilaabeen ya. Waxyaabo kalena waa kuwana way jiraan. Kolleyba Soomaalidu xajiin iyo xagtiimo ma weydo. Waxa weeyaan qaar baa qabiil wax ku doonaya, wax nonsense, qaar baa shaarka kugu qabsanaya oo le u xaasid uun meel iyagana wax. Laakiin adduunku hadduu meeshu doonaya wuu doonaya, cidu iska hortaagaysaa ma jirto. Meeshana quwado inaga waaweyn baaba soo hungureeyo. Dee Maraykankii baanu kuu haynaa baanu leen, adigaanu kaaga ilaalinaynaa Ruushkii. Oo Ruushku waxa weeyaan dhulka Berberayna tagteen mooyaane, bayskii uu berigii isagu dhisay dhulka 3 mitir, 3 mitir maahee, saddex joog ayaa hoosta hubkiisuu berigii 1978kii keenayba yaala. Ruushku isagu laftiisa wuu doonaya inuu soo noqdo. Ictiraafka anigay weydiiya buu yidhi, laakiin Maraykankii baan weli quutaraynaynaa. De waa inaan Maraykan ka quusanaa. Marka waanu sheegnay Maraykanka, waxaa leeyahay waxaas optiona adduunku noo soo bandhigay. Shiinaha laftiisu muu yaraysano, Taiwan area wiil wax kastaana idinku bedelay, ictiraafku mase diiday. Marka inaku waxeeni baynu haysanaa. Waxaa loo baahan yahay ninka siyaasigii inuu adduunka toonka lagula hadlo waynu bartaa, dealka la qaato waynu bartaa. Maalinba meel ma taagna adduunku, maalinba meel kaluu taagay. Maanta waa kuwan Carabtii waxay ku shirayaan Gadar. Waxaa loo dictate inaya Yahuudii iyo Maraykankiiba. Maraykankii oo reer pointan aan joogo halkan waxaa lagu asagalaya diyaaradaha adduunka. They cancel orderkii ay sameeyeen. Hadduuna Maraykanku waxba ka qabanayn baa lagu yidhi arrimaha. Annakana waa Gadarna wuu duqeeyey. Maxay toolay Gaasana cuntadii uu diiday inay dadkii galaan, masaakiintii galaan. Wixii bay maanta ku gargoortamayaan waa kuwa ku shiraya Gadar. Marka adduunku waxa weeyaan weji kaluu kolba leeyahay. Marka waxeeni waan haysanaa. Hadduu Maraykanku iswaalo, Ruushkii waa inoo taagan. Shiinaha laftiisaan odhan karnaa tanna waan iska qabanaynaa, tanna waan iska qabanaynaa. Laakiin ninkii leadershipkii waddanka joogay ma u dhadhamaysaa habka maanta adduunka wax loo doonayo? Diyaar ma u yahay? Ma og yahay xaaladda dushiisa saaran? Ma og yahay? Taasi idinkaan idiin daayay. Laakiin halkan Maraykanku he's ready to come Somaliland, diyaar buu yahay.
Isagaana u baahan maanta. Intaasaan idinka baxay. Waxba xaaladan Sool barina way iska dhammaanaysa, waxba looma hayo, bajetba looma hayo. Xasan Sheekh muxuu siiyey? Isagiibaa kaba-la-aan ku socday. Midda kalena Xasan Sheekh waxaa wareeriyey nin la yidhaha Ismaaciil Cumar. Waa inaan taa ka hadalnaa. Ninka Xasan Sheekh dantiisiyo halkii loo idmaday inuu maamulo u diiday ee fadhiyo joogba u diiday waa Ismaaciil Cumar. Waa inaan mar kastaba iftiinnataa say dadka kale koonfurta joogaan ay u arkaan waxa meesha ka socda. Somaliland ha ku mashquulina, tiini baad ilowdeene. Nin qayrkiibaa idin dirtay oo yidhi aniga ilaaliya oo in taraskayga ka shaqeeya, idinkuna tiini baad ilowdeen. Waa inaan iyaga had iyo jeer halkan aynu ka nidhaahna wax war annaga ha nagu mashquulina, annagu halkaasaanu joognaa, dadkaa tirsan baanu nahay. Ummadda kale biniaadanka ee muslimka nagu xereeraysan waxay nooga baahan yihiin way naga helayaan, laakiin idinku halkii aad joogi jirteen meel ka hooseysaad joogtaan maanta, laydinma hayo. Ismaaciil Cumar baa iyadu shaqo tagteen oo shaqaale idinka wada dhigtay. Marka waa inaan iftiiminaataa Xasan Sheekh waxa nafta u keenay ee kabihii ka gooyey waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Xaarle. Waan idinka baxay.
Degmooy, waan ku salaamayaa. Baryaha kumaan arag dee nafaqadiina baryaha waad nagala seexato mooy meelaad la qabatay.
Waa laysoo dacweeyey, maydaan ogeyn?
Ya.
War waa laysoo dacweeyey.
Marka intaa ku dhaafo oo xagga akoonka ah.
Maya, may, waxaa iga soo dacweeyey wadanka, dowladdii baa igu tiri baa leh gabadhaha lanaga qabto.
Adkaad.
Haddana maba caayba anigu weliba ya.
Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, anigu maskaxda iska weydiinaya.
Haa.
Dee xukuumaddeena waynu ognahay oo waxaan ku uri iyada halkaa hadalkeeda iska dhig.
Haa.
Arrintan iminkaad ka hadlaysay qoladan Jundullaahi baan anigu u aqaana moogtay, Ilaahay u diray Somaliland.
Haa.
Xeerar horaa jiray, haddana xeerkan ugu dambeeyey aniga wuxuu ila muuqday mid u eeg qoladii hore meesha ka tagtay kii aynu ka diidnay oo ah ida aqoonsan mayno, laakiin xafiisna waanu samaysanaynaa, maalgashiga saldhigana waanu degaynaa, dee hawo noocaasa. Marka su-aashan doonayaan ku weydiiyo, ma xeerarkii hore ma iswaafaqaya? Waa kow iyo kan iminka. Laba, xukuumaddeenu dadaal ma ku jirta ama ma ka dagaalamaysa? Ile waxaynu doonaynay waxay ku caddayd warqadii xildhibaankii hore soo saaray iyo biilkii kale ee yaalaysna golaha, oo waxaanu isdhaafsanayno iyo deganaanshaha iyo imaanshahooda waxa weyn aynu doonayno ku helno. Bal halkaa ku soco.
Horta waxa weeyaan
Se waxaynu ku qanacsannahay xafiiska Britain oo kale?
May, kuma qanacsanin ee laakiin haddana decisionka ayaa leh. Decisionka waxaa leh markuu isciro yimaado wax kasta way hordhigi karaan. We never know wax iyaga dhinaca xagga dambe albaabka dabadiisa iyo dhabarka dabadiisa iyaga u saaran. We can't tell them, anagu waxba uma sheegi karnaa. Laakiin markuu meesha yimaado Maraykan waa taqaano, waxa doona kuu gudayaya, laakiin qorshe kalaa jira. Qorshaha kale jira waxa weeyaane kasoo horeeya, haddaydaanna ictiraafaynin meeshii dowlado waaweyn baa nagu dul haysta. Ruushkii baa nagu meeraysanaya, Shiinaa nagu meeraysanaya, Turkigii baa jooga, wadamo kaloo Yurubiyanaa jooga. Haddaad idinku noo diidaan waxaan anaku we desire aan u baahannahay een wax ku noqonayno, therefore dealku deal fiican ma noqonayo, waayo dowladaha kaleanu janjeersanaya. Marka isagu siduu Maraykanku meeshii uu yeelasho ku yeesho, uu saameyn badan ku yeesho, ictiraafka isagu wuu ku qasban yahay inuu meeshii ictiraafo. Mar hadduu ictiraafo, isaga cidi ugama horeynaysa meeshii cid kale Gorgordan Aan dhameeya, yara kaadi.
Waan fahmay. Waan ku fahmay.
Waxa weeyaan Maraykanka optionka u furan waxa weeyaan ictiraafku annaka shaar buu nooyaan xidhanayno. Haddaadna ictiraafto meeshan waad joogi kartaa. Haddaad se adigu deal yarna siiso, dee dowladihii kalena way nagu dul wareegayaan. Waxay leeyihiin wixii laydin Maraykan idiin offer garan waayey ayaan idin offer garanaya. Marka hadhowta waan isbedeli karnaa oo waad naga bax baanu ku odhan karnaa. Marka isagu meesha si aan looga soo saarin inuu ispermanent ku yeesho place, ictiraafka wuu ku qasban yahay inuu ictiraafo. Haddii kale hadhow kale dealka waad bedeli kartaa, madaxweynaha kale iman karaa bedeli kara, soo ma ogid?
Marka waa inuu la heshiiyaa waxay dadkani doonayaan u yeelaa, isaguna wuxuu doonaya loo yeelo meesha joogaa. Taasi weeyaan meesha taa weeyaan tay nimankan delegatekan iyagu ismaamulay ay qoreen, ay dhigeen meesha. Waxayna ictiraaf haddaad siiso.
Okay, taa waa fahmay. Xukuumaddani dadaalka aad sheegayso mid ku adkaysanaysa ma tahay mise waa mid marka horeba ka cagajiidaysay oo waxaan yar ku qanacsan waxay la yidhahdeen?
May, aniga waxa laygu yidhi dhinaca xukuumadda philosophy-gii uu Kulmiyuhu ku shaqaynaya Muuse Biixi ayuunbuu ku shaqaynayaa baa la dhinaca Maraykanka, waxba kama bedelaya, saasaa laygu yidhi. Arrintanna waxaa la Muuse day and night bay ka wada hadlaa, saynu moodaynaba maaha. Waxaan kale ee dusha kaga xeeranee iska yamyamka ee waxuun iska raanraamsanaya ee bilaa titleka ah ee iska socsocda, kuwaas iyaga waxbay nagama gelin. Groupkan dee ku xidhanaya dowladda ku shaqeeya, kuwaas iyagu waxa weeyaan waday waxbay visionkooda wuu iska yaryahay, waa narrow minded. Marka waxaysan samaynayaan iyaga waan dhaliilaynaa, laakiin has nothing to do xaggan Maraykanka iyo arrimaha dibadda. Samaad garan? Shalay toole waxaa ka tegay Maraykanka oo joogay inankii safiirka Taiwan u fadhiyi jiray.
Aad baan kuu Hebel Xaaji.
Aa, ayaa joogay oo meeshan yimid oo ka qayb galay wada hadalkii socday saddexda cisho, afartii cisho socday ayuu ka mid ahaa, oo labadii cisho u dambeeyey kasoo gaadhu joogay. Information badanna wuu hayaa, wuu tegey. Marka xaggan Maraykanka, sida la ii sheegay, odaygii Ciro halkii uu Muuse maray ayuunbuu maraya, waxba kama bedelayo.
Kaasoo dhexgal waa idin salaamaya aad iyo aad. Waqti ma haysto, su-aalun baan anigu idiin dhiibanayaa. Degmood mahadsan tahay.
Intaana su-aasha degmay markaa imika dee xog badan ma heshay si lagu dacweeyey.
Waan baxay. Anigu mumkin one second.
Mayana xagga dowladda waxaa laygu yidhi niyow dadan isku dhownahay oo dee iyaguna siyaasiya ayaa loo geeyey oo lagu yidhi intiina halkan ay ka dhurantay dowladda ka cayda. Marka aniga waxba ma yeeli karaan, dee Maraykan baan joogaa, laakiin de wixii aan arkayo waan sheegi, laakiin macay baynu caynaa. Anuu idinkaabay dhegeysa, idinka laftiina meesha waad markhaati baad ii tihiin. Anuu de wax xun ma idhaahdo de ya.
Maya, waad geesiyad baa tahay, waad fiican tahay.
Mucaaradnimadaa la diidayaa, in kelmad mucaarada lagu tuuraa la diidaya.
Haye, horta anigu waan baxayaa. One second please. Sorry about dadkii aan hadal. Horta sheekada odhanaysa Muuse Biixi baa ku jira oo waxaa ku jira, annagu ka shacab ma aqbalayno. Muuse Biixi wuu tegey, that's it. Ciraa meesha jooga imanka madaxweynaha iyaga ah, Cira ayaan daba joognaa. Madaxweynihii hore tegey wuu la jooga ama la joogin isagay jirtaa. Annaku shaqadayda ma aha, waqtigu joogay baan la xisaabtamayna. Imanka sheekada ka saara. Ta kale labaad, intaan ka hadlayno ictiraaf, waan horta gudaheena ka hadalnaa. Su-aashaydu waxa weeyaan haddaba, dowladdan joogta imanka sanadka waxba uguma hadhin, maxaa uga qorshaysan bariga iyo dagaaladii? Waxa la yidhi dowladdii hore way soo jabtay, dowladdani maxaa uga qorshaysan? Xalkeedii meeyey? Ama may dagaal gasho ama ay keento? Waynu aragnay way sii daysay dadkii xidhnaa ee lagu bedelan raggii xidhnaa kuweenii. Marka su-aashu waxa weeyaan, wadankan la dhistay, waxa la sameeyey oo dhulkeenii ah, dowladdani maxay ka qabatay? Intaasaan kaga baxay anigu. Asalaamu calaykum.
In yar ba idinku daraa arrinka halkaaba ka dhaca.
Su-aasha uga jawaaba dee, su-aasha inanta. Inantu su-aal ba idin weydiisay intaydaan arrin ku darin su-aasha.
Xukuumadda yaa jooga dee? Qoladii xukuumadda ma joogtaa?
Qoladii xukuumadda miyaan cidi ka joogin talo? Su-aashaa laga jawaabo. Kan xaggan hoose wax kusoo qorqoraya, hebel maan ku qorantay, kaali soo kor meesha ka jawaab su-aasha adigana.
Dee Morris, in Morris baa uga jawaabi lahaa talo Morris mee.
Mid baa xaggan hoose ka cartamaya marka Muuse la soo qaada ee oo xanuun Muuse ku dhacay. Kaalay ka jawaab su-aasha.
Waxa weeyaan horta madaxweynayaashii oo dhani nin waliba waxbuu ku fiicnaa. Marka madaxweynayaashu iyagaa talooyin bay wada yeeshaan oo waxa weeyaan iyaga isu keen xiga oo waxbay soo wada mareen, aqal bay soo wada dhiseen, talooyin bay kala qaataan. Marka waxaasi waa wax iska caadiya. Nin jeclaysi innaka inagama aha, xisbi jeceylsina inagama aha. Madaxweynuhu sida laysoo sheegay de waa laba ninoo wadaniyaho wadanka wada leh, talana way ka dhaxaysaa, waxbay isweydiin karaan, meeshu soo maray wax weydiin karaa.
Philosophy-gii horuu ku socduu ku socon karaa. Waxaase wax idinka inaka ma aha dhibaato inoo taalla. Haddaad taageeraysa ceriya, haddaad maasir taageeraysaba, horta wax inaka problem inoo yaalaba maaha. Why become a issue? People maxay ugu cadhoonayaan hadduu Cira la tashaday Muuse? Why not?
May, waa kan soo koraya de. May, waa dadka iska xanuunsanaya ee ka qaba qof magacii bay xanuun ka qabaane.
Anigu haddaba dhinaca militarigan idinka warramaya.
Inantaas isu horta degmo inantaasaan doonaya inaan uga jawaabo su-aasheedii. Anigu dee Somaliland dar ahaan baan ugaga jawaabaya, laakiin anigu xukuumadna dee shaqo kuma lihi. Walaalay horta.
Waan ku socay inaanay labada dhinac baa habeenada waa lagugu xamanayay, habeenkiina dhinac baa maalintii dhinaca.
Haa, dhexda raac, aniga dhexda raac baa la yidhahdaa, dhexda raac. Marka waxa weeyaan horta walaalay, dee tala qaran haddii arrimo waaweyn weeye, arrimaha ictiraafka oo kale waa tala qaran oo waa Muuse iyo cid kaleba, dhammaan dee waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo madax iyo minjaba in laga wada tashado way noqonaysaa. Sidaa laajigeed baa Muusena loo soo qaaday ee ujeedadu maaha de inuu Muuse meesha xukumo. Ta labaadna waxaa tidhi maxaa dagaalkii xaggaa waa soo jabay xukuumaddii hore, maxaa xukuumaddan uga meelyaal dadkii ama maykeento ama maaduulaan la qaado? Walaalay, horta duulaan nin baa ku dhintay, nin kuma dhasho. Wax duulaan oo innaga inoo qorshaysan iyo mid aynu iclaaminaynaa toonna ma jirto, laakiin kolley dee wadahadallo way socdaan. Weliba anigu wadahadalladaa xitaa ma soo dhaweyn, waxaanan u soo dhaweynaynaa waxaan ogahay anigu timirta lafta ku jirta iyo dadkani halkay gaadhsiisan yihiin. Xataa wadahadalkooda ha la ignoor gareeyaan anigu leeyahay, tuuladaa yarna ha ku xidhnaadaan, badahoodana yaan la gelin, danaheena gaarkaana aynu inagu maxaan dhahday wadana baan anigu odhan laha. Waan u malaynaya inaan jawaab kugu filan ku siiyey. Aad baad u mahadsanta.
Aniguna waxaan ku darayaa Laascaanood dadkii lahaabaa dhex jooga. Marka innaka waxa problemka inaga iman karaa waxa weeye qolada afka duuban leh hadday meesha saldhig ka dhigato, kolleyba meeshaa kuma joogsanayso, dee wadankaba tareed bay ku noqonaysaa. Marka anugu waxaan maqlay haddii dagaal la cilaamiyo iyagiibaa united noqonaya. Iminka way kala daadsan yihiin oo is haystaan. Caawa haddii layaa Somaliland ba weerar qaadaysa, waa la midoobayaa oo wixii kale dee daaroodiisamkiina way soo baxayaan. Dowladduna waxaan u malaynayaa dee iyada way xamaam urursanaysaayo, dowladdu waa indho quraanjo. Marka halkan waxay qaadaysa iyo tallaabadai qaadayso anuu kama sheegayo, laakiin sida la sheegaya preparation bay aada ugu jiraan baa laygu yidhi. Diyaargarow ayaa ka socda baa li xaggaa hore. Intaasaan idinkaga baxay.
Aniguna in baan ku darsanaya, ma ku darsanaa intaa inantaanu jawaabay.
Ku soco, ku soco, ku soco, cadow jabiyow.
Nimay, horta waa idin salaamay. Horta meeshan koonfur Somaliland intaa xuduudda koonfuren la leenahay muddo badan ayaynu walaaltinimo, kalgacal, baryo, lacag, sasabaad lagu dayey. 30 sano ayaynu ku waday. Wax ka soo baxay oo cadowtinimo ahayn maynan arag, waayo mar qura kumaynaa duulin oo suwaasan ugumaynaa duulin. Xitaa dagaalka Laascaano suwaasoo maynaa gelin. Waxba yaa runta laiska sheegin. Marka anigu waxaan qabaa gogol dambe dhigis iyo lacag dambe ha kaaga bixiyo, kharaj dambe ha kaaga bixiyo. Anigu haddii tale laga wadiisan lahaa waxaan odhan lahaa naga daaya, laakiin rag baa wada ha galaan. Bal hadday ku soo dhicinayaan dee dowladda cusubi, kuwii hore waxay dhisteen gaadheenba dib baa loo soo noqday. Intaasoo kilomitro sasabaad iyo baryay lacag iyo kharash baa naga galay. Waxyaabaha dhulkeena u dhismi waayay ka mid tahay. Hadda shan la laaluusho lacag la siiya iyo caynkan iyo kharashka naga baxa, anu waxaan lahay war naga soo xidha oo loo mid ha la yeelo. Meeshaas xal kale male. Adduunkii waa aragtaan, adduunkii waa xoog. Sidaa ha ahaadaan, ha loo daayo. Maalintaad xoog ku qabsan karto dhulkaagana ku soo xidho. Tan kale, Maraykanka inantu su-aashuna wadisay dimensions. Horta nimayo mid ogaada iyo Muuse waa madaxweyne qaran. Taariikhda horaa lasoo hadal qaadayaa, tala qaran baa la weydiinayaa. Muuse cid gooni dee madaxweyne uma ahayn Somaliland dhaba, madaxweyne waa mucaarad maxaafid kii ka soo horjeeda madaxweyne waa lahaa. Okay, marka lasoo hadal qaado nimayo hamoodina dee ninkii taariikhdiisii Etoobiya la yidhi intii Talyaanigu haystay ka saartay taariikhda.
Haddaa leedin Muuse taariikhdiisa iyo magaciisa dalkii ha laga saarta, ma soconayso.
Dee cadow jabiyo ha yar fahan, qaar baa waxay moodayaan odaygii imika inaanu isagu kartiba meeshii magala haa dee fahan oo weli.
Experience baa loo baahan yahay. Dowladdan experience ma leh, khibrad baa loo baahan yahay. Muuse khibrad dagaal baa looga baahan yahay, mid siyaasadeed baa looga baahan yahay, taladii horuu soo maray baa looga baahan yahay, siduu Taiwan u furay baa looga baahan yahay, siduu tii Maraykanka looga baahan yahay. No, waa loo baahanaya. Hamoodina inaadan dee ninkii lagama Somaliland kama maaranta. Muuse khibrad buu hayaa. Inamada dee adeerkood keenay, ya tii hore Siilaanyo adeerkood keenay, dhibaatay inoo geysteen ogaada. Arooni Habar Jeclaha oo Siilaayo adeerkay inamada ku keenay, adeerkee gacanta soo qabtay, dhibaata inoo keenay. Anagu ku hore inay dhibaato keenaan baan ka baqaana ku keenay adeernimadu. Madaxweyne saasuu sameey, laakiin kuwan iminku meel wanaagsan bay inoo maraysaayo, waxayni bilay habaabiyaan. Marka Muuse waxbaa la weydiinaya niyo haddii lasoo hadal qaado dee ha u arkina inuu de Muuse dalka, Muuse wuxuu rabaa dalkan la ictiraafo, dal noqdo. Isagaa ka shaqaynaya, waa muwaadin iminka, san anugu uga shaqaynaya, laakiin aniga muxuu igu dhaamaa? Isagu xeerada gunteedu og yahay.
Niyo cadow jabiyo, su-aalaan ku weydiiye.
Ma waanu yara masayraynaa had iyo jeer markaa Muuse soo qaadqaadanay.
Idan waa loo baahan yahay, lagama maarmo.
War cadow
Naga yara masayrku waa wax xaalad iska abuuran oo rabaaniya.
War
Muuse lagama maarmo, dalka u baahan.
Su-aal baan ku weydiinaya inaad islaantayda niyo Ha, cadow jabiyo
Waa ku yar noqday xaggii.
Iyo hadalka ilmaad erayaal.
Sugorta waxay ka dhex gelnaa degma sharaf hadalkeeda ku noqday. Eeg, arrinkana ka hadlaysaana leedihiin inuu safaarada furto Maraykanku, ictiraafkana dib u dhigo. Saddex jeer baa Muuse loo soo bandhigay. Hadda su-aasha lafteeda nimanka State Departmentka iyo nimanka Jayniya uga jawaabay, ninkii Heritage Kevin ayaa uga jawaabay, no, Somaliland waa la ictiraafaa. Maraykanka la baroo barh baa taagan, Somaliland waa la ictiraafa. Innaga reer Somaliland, anu dowladda kama hadlayo, dadka shacabka reer Somaliland, weliba qaybta wadani ku xidhan, aan wadani u duubayno ee reer wadani ah, aanu ka warhaynaa, waxay keeneen tala ah warniyo intayn hore aan qaadano ee ah in bayskana aynu siino iyo wax yar hore iyo safaaradda ictiraafka inoo dambeeyo. Laakiin taa waanu ka diidna anagu. Maraykankuna beeska nimaya uu dhisanaya maaha, dhulku qodaya, dhulka qodan. Ruushkuna haddaa u haysataa beriga Esrabtu dalka wada qabsatay, Berbera missiles baa loogu tegey, gaadhay qaarado weli way yaalaan. Dhulka underground buu leeyahay, taa diyaarad ka soo kici karaan Berbera airport.
Waa aniga sheegay de, waxaan ku yidhi saddex diib baa intaasoo maxay ahayd mitir baa dhulka hoos u qodanoo khaana alaabooyin baaba ka buuxaba.
Ninkii Hodan walaalkeed maxaa loo jiray? Hurro wala ina wala walan maxaa loo jiray?
Waa
Ee dhintay ninka ridaha ka saaray missileska la garan waayo, isagoo ay gartay berigii xitaa misaylaha yaalla qaara ku garaaci karo, dadku ma ogaa.
Waa ciidaba ma gasho, ma furfurtaba.
Xitaa Maraykanku CIA iyo Maraykanku way yaabeen siduu Ruushka u keenay in lagu ogaan jirin. Markii dambe ogaadeen, anagu ogaanay. Marka eeg, innaga Ruushku inoo diyaaro, degma saraf say sheegtay. Innaga shacabow, innaga dowladdii ah, innagu dalkan inuu dal noqday rabnaa. Maraykanku hadduu ictiraaf ina siinayni, wixii qaato hooyada hoos anoo ka taaganay.
Me saasaaba lagu yidhi. Iminkaan kuu warrame reer arrimaha
Kevin, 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 Kevin kana Heritage.
Ah, waa member baaban ku ahay Lacag baaban siiyaaba, waan wada hadalay.
Heritage baa su-aasha ka jawaabay.
Waxaan ku yidhi Maraykanka imka arrimahan ka socda reer wadani has nothing to do with it. Wax hal yaala waxay ka ogyihiin ma jirto. Warqad ma qoraan, email ma diraan. Dadkan shaqaynaya waa dad wadaniyiina oo weligoodba doonaya inay Somaliland wax noqoto. Marka anaku reer wadani
Anigu DC baan jooga hadda, DC, wallahi DC baan joogay, billahi tallahi.
Reer wadani anaku awr lumayna ma weydiino, way ka buuxaan dhulkan, waxba meelahan bay ku meeraystaan, waxba ma weydiino anaku.
Marka waxa weeyaan dalkan dad baa wada. Dowladdu iyadu hadday doonto hayaan wada, innagaa dowladda waan ku khasbaynaa waxaan rabno, ka bari mayno. Arrinkan soolimka anigu nabadan la dhigaya kasoo horjeedaaba. Nabadda hore maxaynu ka faa'iiday? Waxaan isweydiino, xisaabtano. Okay, nabad baa imika la bilaabay. Okay, maxay naga rabtaa? Kharaj soo maaha? Kharajkii hore inaga galay muxuu inoo keenay? In dadkan in la gowraco, in la taada waana gumaystaa ayuu inoo keenay. Oo dadkan kibrisay dollarka siinaysay ee oo inagu ka khatanayn ee dhulkanu ka cararnaa. Marka anu waxaan aaminsanay siyaasaddii hore wax laga bedelo. Meesha maalinteenu u xoogaysanana aan masaxno oo dharkana soo xidhanno. Meeshana barya ku iman mayso. 30 sanaad baryaysay, Ma 30 sanaa dib u bari.
Cadow jabiyow, kuwa matalaada Dhulbahanta haystee inoo fadhiya Somaliland inagu lacagteeni tagaskeeni ku raaxaysane, kuwa maxaynu ka yeelnaa?
Waa basaasiin ibka kan rag badan baan oga anigu ku sheegay.
Anuu Kan baarlamanka haysta ilan dadkii uu matalayay way maqan yihiin. Maalin quraata waxba ma yidhaahdo, ma yidhaah Sool anigaa ka wakiila, way soo noqonayaan. Haddana lacagteeni tagas bayarkeeni bay cunay, innaka lafteenna khaldan.
Ya.
Degmoy, degmoy, waxaa soo degmoy raggii naga mida Somaliland oo Kulmiye ku jiro iyaga ah.
Cadow jabiyo, laba su-aalood baan rabay inaan idinku dhex darsado.
Suga dhamayste, suga dhamayste. Ninkii Marraxaan dhaqsaq dhisi maxaa la odhan jiray? Ina Hebel Sheekh Hargeysa walaalkii oo Seattle jooga annagoo la qayinaynaa ayuu mud soo wacaa. Hadda waa nin dowladdeena wax ka caana oo garanayno mas-uuliyadda dhegeysta oo wallaahi haddaan wax duub haddaan naqan si wax loo duuba ka duubannaa. Wallaahi mar maaha oo laba maaha. Waan yaabay inamadii reer Somaliland halkaa jooga weydiiyey, war everyday waa saa bay igu idhahdeen. Marka dadkana waa basaasiin, lacagtay bixiyaan iyagaa codku basaasaya. Waana ka baxay.
War hay cadow jabiyo, haddaba su-aasha naga qaad. Adig iyo xogogaal iyo baan isii weydiinaya. Nin islaantana meel hoteela furanaysa inaad xagga hoosena dukaamo iyo cosmetic iyo waxaa laga dhigaya ka furanaysa. Xukuumadda yaan u yeedhaa inaad kaali soo kasoo qayb galo noo fur.
Maxaa tiri?
Ya.
Dee Cabdiraxmaan.
Ha.
Qaybta maqaska Cabdiraxmaan baa qaabilsantay. Raggii kale soo kuwa adduunka mushaaxaya ee kolla Jigjiga ka dhaadhacaya, kolla Gadar. Cabdiraxmaan baa maqaskiisii yaraa inoo haysta oo uu xagga hore ka imanaya moogta. Waa tii Sahriba u yeedhay
Dee Cabdiraxmaan waa nagu yar, Cabdiraxmaan waa nagu yar yahay, dee waa nagu yar yahay. Dee waxaanu doonaynaa 30 meelaha.
Horta eeg nimanka Chinese-ka labada
Waqti fara badan baanu rabnaa in xadhigga noo jarto. Maxaa khaldan?
Eeg, arrintii nimanka Chinese guddiga, labada guddi ee baarlamaanka ee sanadka ragga isku haystaa, mid baa isku haysta guddiga baarlamaanka xitaa iyo guddiga sanadka. Warqadda ay soo qoreen ee hal Somaliland in la geeyo safaarad la furo, baalkana la furo. Waa sidaa ay u sheegtay degmo. Maraykanku we know, he knows inaan haysano dal noo diyaara oo ictiraaf siiya, ama China ama Ruush ha noqoto ama China ha noqoto, cid walba ha noqoto, inaynu heli karno. He knows. Isaga dantiisa wata, annaguna danteennu waa maxay ugu weyni? Nimayo waa la noolaan karaa. Ilaah bayna irsaaqaya innagoon ictiraaf haysan bay noolayn. Waxayna dhibay ee nafta inoo kale waa maxay? Waa ictiraaf. Negotiation ka hooseeya dowladdeena ma geli karto. Gasho shicibo dhagax kaga soo saara meesha waana ka baxay.
War cadow jabiyow, inaad hoostan fadhiyay markii hore idinka dhegaysanayay adigoo inantii kaa dambaysay, kaa horreysayba. Inaadarow, dee anigu qaran baan ka hadlayaa iyo madaxda qaranka ee xubnaha ugu sarsareeya dadka ka mid ah inaad caydaan. Aniga waxaan arkaa taasi inay tahay yacni qaran nacayb ama inaad qaranka aanad rabin, waayo dadkii hadalladani waxay taageero u fidinayaan oo ay hagaajinayaan oo ay u sallaxayaan waxay ku maagaan dadkii awalba qarannimada Somaliland ka soo horjeeday.
Yaa la caayay? Laakiin yaa la caayay?
Waxaa la caayay kuwaad leediin qabiiladaasay ka soo jeedaan ee ha la eriyo oo waa basaasiin.
Qabiiladee?
Wallaahi, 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 xoogaalow.
Dhegeysada inaad dhegeyso aan dhameeyo. Waxa weeyaan Waxay doonaan.
Dee lama caayina. Ma yaa la caayay mise wax jiraa la sheegay? Waa maxay cayda ku hadlaysaa?
dee inaad Dee inaadeer ilan qaran baynu nahay.
Qaran haddaynu nahay, dee wixii jira waa la sheegaya. Qaranka haddaad adigu dhex joogtida.
Anigu diyaarad baan raacaya.
Inaadeer de ra'yigiina hadashana ra'yigeygaan anigu hadlaya.
Dee Khaldin adigu hana odhan waxbaad caydeen. Dee wax la caayay ma jira halkan lagu caayay.
Dee markaad tidhaahdo basaas weeyaan oo waa dad xunoo lacagteedii bay cunayaan.
Waa basaas, adigu maxaad
Qarankay qarankay ka mid yihiin, qarankay ka mid yihiin.
War cidi waxa ma caayina, adiga lagugu soo shubto dadka ayaad tahay
Qaranka waa lagu ninka qaranka ka soo
Laakiin anu arrin
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Caawa kiliibkiina inta la duubo, inta caawa kiliibkiina la duuba baa laleeyahay reerbaa ku caaye, reerbaa idin caayaya baa laleeyahay. Inaad reernimo u caayaysaa baa loo qaadanaya, cadowguna way ka faa'iidaysanayaan.
Adigu iminka caydan la sheegaya anaga afka noogu ridayaba, anagu cayba ma wadnay. Waxaanu sheegaynaa qofkii meesha matalaada dadka haystay haddaanu dadkiisii haynin
Cayba lama keenin.
Dee matelin iyo waa laga faramaroojiye, ma talaa lagu qaatay raggii kuraasida codka ku soo baxay Inaade
muxuu fadhiyaa? Dee waxa weeyaan inay ismaqlaan.
Maya, weli meel sokaa toosiyo adigu wax ka eegaysaa.
Annagu kolba qol qolaanu lacag siinaa annagoon haddii kolba mid meel ka boodo yidhaa lacag bun baan ayaan qarannimo ku noqonaya, mana dhibaato ahayn.
Inaad Jarmal buu waday ninkaasi.
Waar Odayga lacag baa loo soo dhiibay, odayga lacag baa loo soo dhiibay, 10 buu idinka weecinayay.
Inoo gelinaya, inaguu doonaya inuu cid inagu diro.
Okay.
Halkan cid
Ani in yar baan doonayay, laba qodob oo yarar baan doonayay inaan idinku yara darsado. Ka koowaad waxay noqonaysay in dhaweydba maabkeeni gobolada bariga waa laga soo koobay xagga Google Mapka markaa fiirisid. Waxaan kaloon arkay dispute areadii oo laga saaray Sool Bari oo maapka iyadana aan ka arkayay. Tan kale, gobolkan Sool, Ceerigaabo, ilaa shalay tole waxaan social mediaha ku arkayay odayaal nabadeyn iyo howlahaas ka jiray. De Ceerigaabo imikaba waa nadab, waxaan ujeeda yacni waa nabad oo de xaaladeedu waa alxamdulilah. De intii wixii ka shisheeyeyna de nimankaas aan iska soo horjeednaa fadhiya. Marka su-aashaan rabay inaan idinka faa'iidaysto idin weydiiya waxa weeyaan, maxaa sababay in maabkeena laga soo koobo gobolada bariga oo yacni Sool iyo Sanaagba? Su-aashaas baan rabay inaan idin weydiiyo. Tan kale, nabadeyntan Ceerigaabo ka socota ee la leeyahay odayaal nabadeyn iyo waxbaa ka kala amba baxaya, maxaa loogala jeedaa? Macnaheeduna maxay daaran tahay? Taasaan idin weydiinayo.
Adigaa ka jawaabaya dee, mise waan yaro dhex raacayaano?
Maya, ku soco.
Waa jawaab dee.
Haa.
Ama dee annagu waa
Maya.
Eeg xogagaalow.
Maya. Maya, anigu xogay baan.
Anigu mid baan odhanayaa, dowladdu mashaariicdii way ballaadhisay. Nacam, dadkii waxay ka dhigaysaa inay shaqo u dirtay, oo waxaan lagu leeyahay guddida wadahadalka iyo maxay tolay nabadoonta iyo waxaan waxa weeyaan just make them people busy, that's all. Wax risoolo wanaagsan kama keenayaan. Already mid ogaadeena 5 milyan ka dhaca ka cuno yidhi waxbaan keenaya, xaguu maray? Aqaluu waaweyn buu ka dhistay Jigjiga. Marka waxaan waa pointless, laakiin isagu dadkii buu kala jahaynayaa wixii ku xeernaa buu leeyahay, adigu waxaa soo qabo, adigu wada hadal ruwaayada soo dhig, adigu entertainment samee. Waa dadkanunbaa inakunbaa layna jeedinaya, meesha waxba kama soo socdaan.
Haa, waa mashruuc banan u arkaa inaad eeg imika marka lagu leeyahay dad fara badan baa soo baxay maanta oo lahaa nabad baan samaynaynaa, dee iscidhiidhyanayo isriixriixayay moogta, oo dee wax waalwaalan baanu arkaya. Anu nin Cabdilaahi Dahab la yidhaha ku dhex ka dhex muuqday mooyaane, inta kale dee qaybtii waalida un baanu arkaya la dirsaday moogta. Marka dee qoladan iminka aynu heshiinayne layidhi waxaa heshiinaya reer iyo Somaliland baa heshiinaysa, reer iyo Somaliland ismaylayn.
Xogogaal, su-aasha waabad iga tegi. Marka iminka odayaashani waxay reeraanu heshiisiinayna, iminka qoladaa waynu garanay, markii reerka kale la heshiisiinaya waa
Dee horta su-aashu waxa weeye, reerkan miyaynu islaynay? Ma reer iska baxay oo baabuur intay rarteen tolkood raacay unbaa meesha yimiday? Marka haddii waxa weeye dee nabadii lagu soo dhaweynayo dadkii reer Somaliland wax dhibaato aanay u geysanayn, waar iska soo hoydoo dee guryihiinni iska fadhiya un in la yidhaahda ahayd. Laakiin reer iyo Somaliland islaaye iyo reer iyo reer kaloo reer Shaxisxaaq oo islaaye iyo Warsangeli, dee may dhicinoo dagaal dhex maray oo ama dhul isku haystay ama dad iska laayay oo si gaara isku weeraray meesha may jirinee qaybta mashquulka unbaa la ballaadhinaya. Degma caawa si fiican bay uga hadashay oo dalkiiyo dabadaba oo xaqiiqa ay ka sheegtay. Muuse Biixina meesha way kusoo darto, ninkaa miskiinka ah ee halgan badan buu soo galay. Anigu waxaan aaminsanahay 10 sano oo ina soo dhaafay laba nin unbaa Somaliland la mari waayey, waa Muuse Biixi iyo Saleebaan Maxamuud. Labadaa nin sharaf iyo karaamiyo xus bay idinka baahan yihiin. Ragga waxbay ka qaldami karaanoo dee kolley haddii wax la baarbaaro qalad la waayi maayo. Cisho dhoweytoole Saleebaanna mar la wareysanayay waxyaalo beri hore uu aaminsanaya wuxuu ka warramayey.
Qaar baa reera, ma garanaysaa, ku ataagayay, qaar baa si kale u dhigayay, qaar baa sidan lahaa. Laakiin inta uu xilka hayay Saleebaan Maxamuud iyo Muuse Biixi, dalkaasi dee wax ka qaldamay iyo qof bili-aadana dee waxay garan waayaanba way dhici kartaa oo ila qof waa bili-aadan. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay nimankaasi inay daacadnimo ay ugu hagar baxeen oo marnaba wax kasta oo Somaliland ku lidayay intii xilka ay hayeen waa la marsiin waayey, waana xaqiiqo oo waa kii idin caddaynayay Buur Madow inuu labada nin ee magaca u bixiyey dee maalintuu London ka hadlayay. Marka labadaa nin sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin. Dee hadday la talinayaan oo waxa weeye dee mid weli xilkiiba uu hayaa, inkastoo dee xildhibaanadiisii imika la iibsaday oo aanay awood badan qacmaa ugu jirin. Haddana waxa weeye dee waqti dheer buu dalkan soo maamulayay oo waxa weeye guul badan buu soo hooyey Saleebaan, oo waxa weeye ninka keliya ee maanta garab ka labaad ahaa dowladda ee weliba la mari waayey Saleebaan buu ahaa. Wax badan baa qaldami lahaa hadduuna Saleebaan halkaa fadhiyina. Qoladan imika aad ka sheekaynaysaane imika xukuumadda xilka inoo haysa, ani waxaan aaminsanayaa inay dagaal qabanqaabinaysa Somaliland lagu qabsado. Ictiraafkii Somaliland adduunka uu kasoo dhammaaday dhammaan. Kii wax aqriyayow aday kuu taallaa, kii war dhegaysanayow aday kuu taallaa. Somaliland ictiraafkeygii adduunka majority miis ku yaallaa, wadankii ugu sarreeyaana hogaaminaya, wadanadii kalena waxa weeye dhawaqay sugayaan, way wada diyaargaroobeen. Laakiin waxa laysku hayo keliya waxay tahay xukuumaddii Somaliland ma qaadanaysaa ictiraafka mise ma qaadanayso? Anuse waxaan u malaynayaa ka hor inaan ictiraafa dhicinba in rabshadii laga gaadhsiiyo. Dee waxa weeye hubabkii laga ururinayo, dee waxa weeye ciidamadeena dagaalna waa lasoo qabanqaabinayaa bariga. Soo imika nabad ma baxayaan, dagaal baa soo dhow. Xagga Dacawoleyna dagaal baa laga soo qaadaya, ka galbeedku inuu suurtogeli doono in kalaanu ma ogi. Intaba waxaa lagu jiraa dagaal laga gaadhsiiyo ictiraafkaas iyo dhoofkaas iyo waxaa la raajinayo in laga hor keeno oo dilal badan ay dhacaan oo dagaal toosana lasoo qaado, huwanto ay labada dhinacba kasoo qaato ayaa aada loogu tali jira. Xukuumadeennuna anigu waxaan aaminsanaya inay ka raalli tahay. Qofkii diidayo diida, qofkii igu taageersanaa igu taageersanaado. Laakiin ictiraafkaasi yaanu muran idinka gelin, wuu soo dhammaaday. Googlahanaad ku wareerteenna dee waxa weeye waa kambani yar oo kolba wixii loo qoro meesha kusoo qoro maaragtay. Marka googlaha imika la galo, anu imikadan baan galo, dee saddex maab baa soo baxaya, maabka yaray sameeyeen iyo laba maaba kuwii horeyna way soo baxayaan oo sideennii u samaysan haddaad aragteen iyo in kale mooyaane. Marka waxa weeye dee maabkeenna iyo waxa weeye khariiradeennu waa khariirad page-ka United Nationka ku jirta, ma aha wax Google maamulo maaha. Markaa Google waa wax laga bedeli karo, email loo diri karo, aan qiimo ku fadhiyin oo tiro kooban codsi laga dalban karo maogto. Marka Somaliland de haddii la doonayo horumarkeega iyo hore u socodkeega, de xukuumadeenna hala toosiyo oo siday wax u maleegaysaa la iska qabto. Anu intaa baan ku darsanayaa in adeer qalad iyo toos siday doontaba ahaatee, laakiin waxyaalo badan oon arkayo inaanay xukuumaddaasi diyaar u ahayn waxaa lasoo wadiya, waxaa la walwaalaya, waxaa habeen walba aynu raadinayno ayaan xaqiiqdeeda ogahay oo Hargeysaba in laynagu soo galaan ka baqaya. Anigu warwar badan baan ka qabaano.